Inoo furo marka. Waxaan saaka isugu nimi ansixidda guddoomiyaha maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali Axmed. Istaago, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, si aynu uga gadanno dadka. Aadan Xaaji Cali. Waayahay, waa mahadsantihiin. Horta kooramkii waa inoo dhan yihi, 122 baynu ku fadhina. Waa cadad wanaagsan sidii dhaqanku inoo ahaan jirtay. Marka ansixid guddoomiye inagu timaado, sida caadadu inoo ahaan jirtay waynoo coday jir. Maantana waxaan jeclahay inaan cod u qaado ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali Axmed. Inta ogol in Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiyaha maxkamadda sare noqdo, gacanta taagan. War aamus, dib u celin mayno. Waxaa ogolaatay 110 xildhibaan baa ogolaaday, 110 xildhibaan baa ogolaaday. Waxaa diiday cidina ma diidin. Waxaa ka aamusay 11, anna ma codayn. 122-kii intaasay ku dhanyihiin. Wuxuu ku ansaxsan yahay sidaa.
Waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu i fududeeyo, dadaal badanna aan sameeyo, dadkana aan la tashado haddii Ilaah yidhaahdo. Dee cadaaladduna waynu ognaho, dhowr iyo labaatankaa sano waxa weeyaan waa lafdhabarka qaranku ha. Duruuf adag bay ku shaqeeyaan, wax badan bay qabteen. Ma garanaysaa, waa meesha keliya tee dadku u gar tagaan ee kala haysa ee kala hagta. Marka waxaan rajaynayaa anigu inaan halkaa wax kaga sii daro, wax ku kordhiyo oo aan, ma garanaysaa, waxtar ula tago. Marka dareenkaygu waa ka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mansabkan ii magacaabay, ii soo jeediyey, iyo labada golo oo iyaguna kalsoonidoodii siiyey inaan bulshada u shaqeeyo. Waxaana rajayn doonaa inaan dadka u shaqeeyo oo inta awooddayda aan cadaalad iyo waxqabad ku dadaalo.